Iminka waan socdaa gawdhe, waxaan u socdaa Oog. Waxaan la hadlayaa militariga. Waxaan leeyahay, dalka kala qabsanaysaan waa Soomaaliya, weliba waa Somaliland.
Bidix waxaa taagan Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland. Abwaane, maalmihii lasoo dhaafay xaaladda gobollada bari inaad la socotay baan filayaa, dagaalaha ka dhacay. Bal arrimahaas fariintaad ciidanka qaranka u diraysa maxay tahay?
Soomaalidu way ka weyn tahay intaas. Iminka waan socdaa gawdhe, waxaan u socdaa Oog. Waxaan la hadlayaa militariga. Waxaan leeyahay, dalka kala qabsanaysaan waa Soomaaliya, weliba waa Somaliland. Bal waxaa kala qabsanaysaan kala qabsadoo maatada hallaynina. Halkaa wax baa ka dhacay Laascaanood markii la qabsaday. Waxaa ka dhacday dhibaato, waxay gaadhay dadweynaha. Waxaanu ka hortegaynaa inaanay dadweynaha dhibaato gaadhin. Ninka dhaanka wata, umusha ubadkeeda seeta, ninka adhiga wata, ninka ari, dadka waddooyinka maraya shibciga ee ummadda Somaliland ama Soomaaliyaba hallaynina. Waa kelmaddaa anigu kelmadaan u socda. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nabad Ilaahay ka yeela, inuu wanaag ka yeela. Waa Somaliland. Waxaan aad arkaysa inuu ku waalanaya, iswaalaya meesha ishayaa. Waxay ahayd sideeda in loo daayo. Wuxuu dhaama sideedana ma jiraan. Walaa garaad, walaa miskiin, walaa anigan, walaa askari, walaa nin kale, walaa madaxweyne, midnaba uma wanaagsana Soomaalida dhexdeeda, Somaliland isaseegeeda, minjajarkeeda, madaxgoosigeeda, maatalaynteeda, maxaabiislaynteeda, iswaalwaalkeeda. War maxaynu kala qabsannaa hadday gaadho ha noqoto, laakiin dadkaa la nabadgeliyo.